Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka Sayniska oo habaana kale aad ka daawataan TV Qaranka Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa, sida caadadu barnaamijkuba tahay, xidhiidhka weyn ee ka dhexeeya Islaamka iyo sayniska. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaanu gaar uga hadli doonaa uurku jirta iyo darajooyinka kala duwan ay soo marto oo Qur-aanku uu sheegay 1400 sano ka hor. Waxaanu gaar ugu soo qaadan doonaa shir lagu qabtay dalkaasi Masar sanadii 1985-kii, 26-kii Sebtembar, shirkaasoo lagaga hadlayey waxyaabaha iskaga midka yihiin Qur-aanka iyo saynisku. Shirkaasi, daawadayaal, waxaa aada looga hadlay islamarkaana qeybta u weyn ka qaatay saynisyahan la yidhaahdo Dr Keith Moore oo u dhashay dalkaasi Canada, kaasi oo aqoon durugsan u leh uurku jirta iyo darajooyinka ay soo marto. Dr Keith Moore ayaa waxa uu soo qaadanayaa aayado ka mida Qur-aanka oo hore u sheegay darajooyinka ay soo marto uurku jirtu, balse uu sheegay in saynisku waayadin dambe oo qarnigii 20aad uunu ikhtiraacay. Dr Keith Moore ayaa waxa uu 4 sano ku dhowaad baaritaan ku sameynayey qoto dheer Qur-aanka iyo xadiiska. Bal haddaba waxaanu soo qaadanaynaa dhakhtarkaasi iyo sida uu u qiray in aayadaha Qur-aanku ay si faahfaahsan uga warrameen uurku jirta iyo darajooyinka kala duwan ay soo maro, taasi oo lagu sheegay inay tahay ilaa 23 darajo 9-ka bilood oo ilmuhu uurka ku jiro. Bal haddaba, daawadayaal, barnaamijkan oonu ku soo qaadanay shirkaasi iyo waxyaabihii lagaga hadlay wakhtigaasi ku soo dhowaada.
Muhammad could not have known these facts about human development in the 7th century because most of them were not discovered until the 20th century. This is a leech, and this is the human embryo, about 23 days. I think you have to agree that the similarity between these structures is amazing.
The key word in both is al-Qaeda.
At this stage is known to no one except Allah.
The rapid growth and dramatic changes which occur after the bones have been clothed by muscles have been mentioned in the Holy Quran 1400 years ago.
Ayah 79, I mean, Surah 79, Ayah 32 states, also in the context of creation, "And the mountains hath he firmly fixed." Similar mention of mountains is found in several other surahs. It is permissible to interpret this to imply that mountains are rooted and that modern geophysics has established deep crustal roots for the axial parts of mountain systems at converging plate boundaries. We need research into the history of early Middle Eastern oral traditions to know whether, in fact, such historical events have been reported. If there is no such record, it strengthens the belief that God transmitted through Muhammad bits of his knowledge that we have only discovered for ourselves in recent times.
In ka badan 1400 oo sano ka hor, wakhti ay adduunyadu ku dhex jirtay mugdi, ayaa Qur-aanka la soo dejiyey, kaasoo iftiin iyo nuur u noqday adduunyada oo dhan. Halka kutubtii diimaha kale dadka soo gaadheen iyada oo la badbedelay, islamarkaana si toosa ay iskaga hor imanayeen sayniska, Qur-aanku waa ka badbaaday arrintaasi. Dunida markii hore waxaa la aaminsanaa inaanay jirin wax ka dhaxayn karaa diinta iyo sayniska. Hase ahaatee, Qur-aanku waxa uu si faahfaahsan u sharaxay qaar badan oo ka mid ah xaqiiqooyinka sayniseed ee dunidu maanta dugsato kuna faanto, tusaale ahaan sida bini aadanku ugu dhex koro caloosha hooyadii. Waxaa kaloo uu sharaxay dhacdooyin kale oo sayniseed, kuwaasoo ay ku wereereen saynisyahanada ugu caansan dunida iyo dhammaan bulshooyinka saynisku. Mucjisooyinka qur-aaniga ah ee ku saabsan dhanka saynisku waxay keeneen in shirkii ugu horreeyey ee lagaga hadlo Qur-aanka iyo sida isku waafaqaan saynisku lagu qabto caasimada Masar ee Qaahira 26-kii Sebtembar sannadii 1985-kii.
The Quran on Embryology.
Shirkan waxaa kasoo qayb galay saynisyahano badan oo ka socday dunida galbeedka, kuwaasoo soo bandhigay aqoontii dhanka sayniska ay ikhtiraaceen. Dhakhaatiirta waxaa ka mid ahaa Brofesor Keith Moore, oo ah saynisyahanada looga dambeeyo cilmiga anatomiga iyo cilmiga uurku jirta, waana qoraaga buugga ciwaankiisu yahay The Developing Human ama Koritaanka Bini Aadan, kaasoo loo tarjumay in ka badan sideed af. Buuggan waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay tixraac sayniseed ama marjac loo noqdo, waxaana soo doortay guddiga gaarka ah ee Maraykanka, iyagoo u qadariyey inuu yahay buugga ugu wanaagsan ee qof keli ahi qoray. Brofesor Keith Moore waxa uu ahaa macalinka cilmiga anatomiga ee qaabdhismeedka jidhka biniaadanka iyo cilmiga cell biology ka dhiga jaamacadda Toronto ee Canada. 1984-kii waxa uu helay abaalmarin ama shahaado sharafta ugu qaalisan ee lagu bixiyo cilmiga anatomiga ee Canada, loona yaqaano JCB, taasoo ay bixiyaan Canadian Association of Anatomists ama ururka reer Canada ee cilmiga lafaha iyo jidhka biniaadanka. Waxa uu hormuud ka noqday ururo badan oo caalami ah, sida ka loo yaqaano Canadian and American Association of Anatomists iyo Council of Union of Biological Sciences. Bal hadda aynu dhegaysanno Brofesor Keith Moore waxa uu ka yidhi aayadaha Qur-aanka ah ee ka warramay cilmiga sayniska 1400 sano ka hor iyo sida saynisku baryahan dambe baadhitaano cilmiyeed oo kharash badan iyo wakhtiyo badan ku baxay lagu ogaaday.
In the 1940s, Professor Streeter of the Carnegie Institute of Embryology in Washington, D.C., proposed a system for classifying the stages of human development. His system arranged human embryos in 23 numbered stages based on their differences in appearance. The Carnegie system of classification was used around the world.
1940-meeyadii, Brofesor Streeter oo ka tirsanaa macadka Carnegie ee aqoonta uurku jirta ee Washington DC ayaa la yimid ama ikhtiraacay hanaan sharaxaya oo kala saarsaaraya heerarka uu soo maro ilmaha uurka hooyadii ku jira. Hanaankani waxa uu kala saaray heerarka uu soo maro ilmuhu ilaa 23 heer, kuwaasoo lagu saleeyey hadba sida uu egyahay muuqaalka caydigu. Habka Canada Ee kala saarista heerarka uurku jirta ayaa la isticmaalayay ilaa laga soo gaadhayay 1970-yadii, markaasoo hanaan aada u horumarsan oo uu la yimid Dr Ronald Riley oo ka tirsanaa macadka Carnegie ee uurku jirta ee Washington DC, Carnegie Institute of Embryology.
Revealed a system for classifying human embryos that is amazing since it was recorded in the 7th century AD. Although Aristotle, the founder of the science of embryology,
Kadib haddaba markii aan 4-tii sana u dambeysay si weyn u daraaseeyey, baadhitaan qotodheerna ku sameeyey Qur-aanka iyo xadiiska, waxaan ogaaday in Qur-aanka, inkasta oo la soo dejiyey qarnigii toddobaad ee miilaadiga, in haddana laga helayo oo uu soo bandhigayo hanaan aada u layaab badan, islamarkaana u horumarsan oo kala saarsaaraya heerarka kala duwan ee ay soo marto uurkujirta bini'aadanku. Inkastoo ninkii ugu horreeyey ee wax ka sheegay uurkujirta qarnigii afraad ee Nebi Ciise hortii uu sharaxay in uurkujirtu soo marto heerar iyo marxalado kala duwan, haddana sharaxaad kama uu baxin heerarkaasi waxay yihiin. Ilaa inta la garanayo taariikhda cilmiga embryology-ga ama cilmiga uurkujirta, waxyaruunbaa laga yaqaanay kala saarsaarista iyo qeexidda heerarka kala duwan ee uu soo maro uurkujirtu ilaa laga soo gaadhay qarnigii 20aad. Sidaa daraaddeed, sharaxaadda Qur-aanka ee ku saabsan uurku jirta sinaba uguma salaysnaan karto aqoon sayniseed oo la haystay qarnigii toddobaad. Sida keliya ee loo sharaxi karaa waa in cilmigan iyo sharaxaadaniba tahay mid Ilaahay subxaanahu watacaala ku soo dejiyey Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Maxamedna ma uu garan karayn aqoonta intan leeg, waayo sida la wada og yahay waxna muu qori jirin, waxna ma uu akhriyi jirin, islamarkaana ma uu lahayn aqoon sayniseed oo u saamaxda aqoonta intaa leeg inuu kaga hadlo. Heerka ugu horeeya waa Daafiq, Suuratu Daariq, aayadda lixaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مم خلق. خلق من ماء دافق.
This is from Surah Tariq 6. He is created from a drop emitted. This Arabic term refers to the forceful emission of fluids which occurs during ejaculation in the male and ovulation in the female. The male secretions, called semen, contain the spermatozoa, and the female secretions, called follicular.
Waxa uu ka abuuray Ilaahay subxaanahu watacaala biyo xoog ku soo baxay oo ka soo baxaya lafdhabarta iyo feedhaha dhexdooda. Ereyga daafiq waxa uu sharaxayaa biyaha aabbaha ee xoogga ku soo baxa iyo kuwa hooyadu sidaa u soo baxaan. Sawirkan aad arkayso waxa uu sheegayaa heerarka kala duwan ee uu soo maro ilmuhu marka uu samaysmayo. Tan u horeysa waa heerka bacriminta. Heerka labaad waxaa loo yaqaanaa zygote, Qur-aankuna waxa uu bixiyey nudfa. Nudfada ama candhuuftu waa ay sii qaybsantaa. Ereygaas nudfa Qur-aanka waxa uu ku soo noqnoqday dhowr jeer marka laga hadlayo bilowga samaysanka uurku jirta. Markii lasku wadageeyey dhammaan aqoontii la hayay ee Qur-aankana loo noqday, waxaa lagu soo gunaanaday in nudfa ay tahay dareeraha yar ee ka kooban yihiin biyaha aabbaha iyo ugxantii hooyadu. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inay tahay qaybsanka unuga ee ugu horeeya, halkaas oo marka u horeysa afka Ingiriiska loo yaqaano zygote, oo uu sii maro dhuunta ugxansidaha, kadibna ku dambeeyo ilmagaleenka. Aayadda 12aad ee Suuratu Muuminuun Ilaahay waxa uu ku sheegay:
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
This surah says, "Then he made his progeny from a quintessence of the nature of fluid despised." Sulala is an Arabic term, refers to the gentle
Xagga.
Xaqiiqe ee bini aadanka waxaanu ku abuurnay wax laga soo soocay dhoobo. Ereyga sulaala ee Carabiga ah waxa macnihiisu yahay shay laga soo dhex saaray shay kale oo la mid ah kana weyn. Waxaanay noqonaysaa hadda xabadda keliya ee ugxanta aabbaha ah ee malaayiinka laga soo dhex saaro ee bacriminaysa ugxanta hooyada. Waxaa jira 300 ilaa 500 oo milyan oo ugxanta ah oo mar keliya soo wada baxa ninka dhallinyarta ee caafimaadka qaba. Mid keliya oo ka mid a dhowrkaa boqol ee milyan ayaa ka soo dhex baxaa si uu u bacrimiyo ta hooyada. Sawirkani waxa uu ku tusayaa malaayiin ugxanta aabbaha oo soo weeraray ugxanta hooyada, balse mid keliya uunbaa ka soo dhex baxay, taasoo ah waxa ay sheegayso kelmadda sulaala. Sidoo kale ayaa lagu fasiray ereygan marka la joogo ugxanta hooyada, waayo mid keliya oo ka mid ah ugxanta hooyada ayaa qaangaadh noqda, kadibna laga soo saaraa ugxansidaha, lagana soo saaraa dhowrka kun ee ugxanta ah ee laga helo ugxansidaha hooyada. Waxaa mar labaad taasi sharaxaysaa ereyga sulaala macnihiisa.
Extraction or sulala. The next stage is amshaj.
Heerka labaad waa amshaaj, Suuratu Insaan aayadda labaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Of a mixture of a germinal drop. Amshaj, then, is an Arabic term is used in the Quran to describe the mixing of the sperms and the ovum. During fertilization, the ovum rotates within the fluid containing the sperms until one of them is successful in penetrating its covering layers, which we call the corona radiata.
Waxa uu ku yidhi Ilaahay iskorrey oo ceeb ka nasahnaaye: waxaannu ka abuurnay bini aadanka dhibic isku jir ah annagoo imtixaamaynaa, waxaananu ka dhignay mid waxna maqlaya waxna arkaya. Ereyga amshaaj ee Qur-aanka lagu sheegay waxa uu qeexayaa isku jir ka kooban biyaha aabbaha iyo ugxantii hooyada xilliga
This layer here. Yeah, I'll read it again in English. It's Surah Abasa 19. He created a new individual from Nutfa and immediately planned and programmed him. That was the first one we had. Oh, there it is.
Dhanka kale, Suuratu Cabasa Ilaahay waxa uu ku sheegay:
بسم الله الرحمن الرحيم. من أي شيء خلقه؟ من نطفة خلقه فقدره.
So al-khalq then is an Arabic term which means coming into being and is used when referring to the fertilized ovum or zygote.
Ilaahay waxa uu ka abuuray bini aadanka candhuuf, kadibna waxa uu qorsheeyey noloshiisa. Ereyga khalq ee aayadda ku jira Carabi ahaan macnihiisu waxa weeyaan inuu shay ahaado, waxaana la isticmaalay marka la sheegayo ugxantii la bacrimiyey ama dhanka sayniska loo yaqaano zygote. Hadda waxaad sawirkan ku arkaysaa bu'da spermka iyo ugxantii oo isku tegaya si ay u sameeyaan unug cusub, kaasoo ah zygote ama nudfa. Muddo kadibna zygote ama nudfa laftiisa ayaa sii qaybsamaya oo noqonaya laba unug. Ereyga taqdiir ee ku jira aayadda macnihiisu waxa uu yahay jaangoynta astaamaha qofeed sida dabeecadda iyo muuqaalka iyo wixii la mid a. Waxaanay sheegaysaa in isla marka ugu horeysa ee uu samaysmo zygote ama nudfa in unugu leeyahay hidasidayaashii ka mas-uulka ahaa midabka qofka, maqaarkiisa, indhihiisa iyo dhammaan astaamihii kale ee wejiga. Suuratu Baqara aayadda 223 iyaduna waxay sheegaysaa:
بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Ereyga xarth ee ku jira aayadda waxa uu sheegayaa oo macnihiisu yahay beer, oo loola jeedo in dumarku yihiin beer wax soo saaraysa soona saaraysa ubad, sida ay dhirtu u soo saarto midho marka la beero ee la daryeelo. Ereyga kale aynu soo qaadanaynaa waa ereyga calaqa ama xinjir.
Waxaa laga helayaa Suuratu Muuminuun, aayadda 14aad.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين.
Waxa uu Ilaahay ku sheegay candhuuftii: waxaanu ka abuurnay xinjir, xinjirtiina waxaanu ka abuurnay waslad, xinjirtaasoo wakhtigeedu yahay 23 maalmood. Arrinta mucjisada ah ayaa iyadoo haddaba waxay tahay in Suuratu Muuminuun ay iyaduna tahay suuradda 23aad ee Qur-aanka. Waxaan filayaa inaad xog badan ka hesheen sida Qur-aanku uga hadlay ilmaha uurka ku jira iyo darajooyinka uu soo maro, iyo weliba sida saynisyahanada reer galbeedku ay u qireen arrimahaasi Qur-aanku ka hadlay, iyaga oo soo qaatay aayadaha Qur-aanka islamarkaana akhriyaya, si faahfaahsanna u sharaxaya. Barnaamijka halkaasaynu kasii wadi doonaa. Qaybtan ku xigta waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimo kaloo iyaguna ku saabsan sayniska waayadii dambe, qarnigii 20aad iyo kan 21aad aynu ku jirnaba la ikhtiraacay, iyo sida uu Qur-aanku waaye hore uga hadlay. Barnaamijkan toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Sawir qaadista alaa barnaamijka waxaa qaabilsan Cabdi Cumar Jibriil. Dhammaantoy waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.